Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Walaalayaal, waxaan idin wadaaga mid ka mid ah xadiis Rasuul sal alay wasalam. Waa xadiiska wariya nabiga alayhi salaatu wasalaam, can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala: tucradu alacmaal yowma alisniin walkhamiis, faaxibu yucradu camali wa ana saa'imu. Hadduu marna xadiiska macnihiisa, walaalayaal, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: acmaasha maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista Ilahay loo bandhigaa. Anigu waxaan jeclahay inaan camalkayga yani Ilaahay subxana wataala loo bandhiga anigoo sooman. Waayo walaalayaal, xadiis kale waxaa jira oo Qataata uu warinayo. Nabiga ayuu Qataata weydiiyey saxaabi, wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahayow, maxay kaga dhigan tahay maalinta Isniinta inaad soonto?" Markaas nabigu wuxuu yidhi: "Daalika yowma wulidtu fiihi wa yowma bucithtu fiihi oo unzila calaya fiihi." Waa maalintaa dhashay, waa maalinta liisoo saaray ama maalinta lii waxyooday. Marka xadiis kalena, walaalayaal, nabiga alayhi salatu wasalaam inuusan ka tegi jirin nagu dhiirigelina waxaa ka mid ah Caaisha ka warisay, nabigu wuxuu ahaa yataxarar soom alithnain walkhamiis, macnaa mid isku daya mar walba inuu soomo maalinta Isniinta, maalinta Khamiista. Caam walaalayaal, habeen Khamiis soo gelays waaye, soonka oo sunnada ah yani aan xasuusnaan insha Allah kuwa ka faa'iidaysanaa la dhigo. Wasala ala nabiyina Maxamed wa ala alihi wasalam.